Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daafuray mashruuc lagu dhisayo wada xaafadeed dhex marta saddex waax oo ka mid ah degmada Waaberi, kuwaas oo kale ah Hanti Wadaag, Horseed iyo Maajo. Waxaana furitaanka mashruucan goobjoog ka ahaa maamulka degmada, mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali, ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey mashruucani.
Ku xarag jarnay inaan furno wadooyinka aan furno, aan tijaabo noo ahayd. Waddadii aan furnaa maanta dhismaheedu diyaar yahay. Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in isku socodka bulshada, adeegyada iyo amnigaba ay ka qayb qaadato iyo bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi. Maanta dhismaheedii oo ah tijaabo kaloo ah in wadooyinka in la furo haddana la dhiso ee wadooyin muuqaal qurxuun leh la mari karo, bulshadii ay ka faa'iideysan karto, adeegyadii isu socon karaan, inay noqoto inaan tijaabo kale u galno. Waa Ilaahay mahadis, maanta diyaara loo yahay in la dhiso oo laga dhigo waddo jay adag ah oo sii jiri karta, ayadoo wadataa adeegyadii loogu talagalay.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in lasii xoojin doono mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda si loo soo celiyo bilicdeeda.
Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegaya bulshadaba inay muhiim tahay, annagana aan usoo jeesanay dibidhiskooda iyo horumarkooda. Tan oo qayb ka ah caasimaddan si ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen, ahamiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahamiyad gaara u leedahay una baahan yihin waddooyinkana in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaad soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah. Marka hore goob waddo ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ah ka qayb qaadanin in muxuu falalka noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Waaberi iyo shacabkaba oo maantana sidaa aragteen noo soo dhoweeyey, siday ugu faraxsan yihiin aad u jeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadan oo hagaagsan, baabuurta maraysana, inaan mar kale isugu soo noqon doono. Aad iyo aad umahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.